Suuqweynaha sayladda magaalada Hargeysa laga dareemayaa korukac baaxad leh oo ku saabsan iibsiga xoolaha nool ee loo iibgeeyay waddanka Sacuudi Carabiya oo loogu talagalay xujaajta sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka. Ganacsada Cali Ibraahim Ciise oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee xoolaha dhoofisa iyo ganacsada yaryar ee gacanta ku haysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey xeerka takaaliifta horumarinta waddooyinka. Ganacsatadan ayaa ka warramay sida xawliga ee u socda iibka xoolaha, iyagoo iftiimiyey sanadkan tiradii ugu badnayd ee xoolo noola laga raro sayladda magaalada Hargeysa, tanna ay tahay qiimihii ugu badnaa ee xoolo la siista ee sayladda soo mara. Ganacsadan ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay xooluhu ugu fadhido bulshada ra'yidka iyo kaalinta ay kaga jirto koboca dhaqaalaha waddanka.
Intii dowladda cusub, intii dowladdan imanka dee dalka xukunta ay timi, wax isbeddel weyn oo xagga xoolaha, xag kororsiimo, xag soo jiidasho, xag nidaamso, xag nidaamis, wax waliba waa aad bay noogu hagaageen. Sababta oo ah maanta oo kale imanka waad arkaysaa birahan xoolaha laga rarayo waxaa dhistay dowladda cusub baa dhistay. Dowladdan dowlad cusub maaha, dowladdan dee imanka jirta baa dhistay. Taas waa nidaamintii ugu horreysay. Arafadii afraad iyo waxaan rari jiray maalintii 10,000 oo neef. Dadkuna waxay helayaan baabuurku imanka saddex jeer buu soo noqdaa ama laba jeer haddii xooluhu badan yihiin oo ay 40 ku noqonayaan. Waxaa kaloon kuu sheegayaa xeerkii maalintii dhaweyd soo baxay, inkastoo dee annaga cashuur adhiilayaal, inkastoo aanu adhiilayaal nahoo dee cashuur lanoogu kordhiyey, haddana haddii wixii qaranka wax loogu qabanayo ama waddan lanoogu hagaajinayo ama dalka loogu horumarinayo, diyaar baanu naho, waan la socona.
Maxamed Aadan Xasan oo ah guddoomiyaha guddida sayladda oo ay weheliyaan dilaaliinta xoolaha ayaa si waaya aragnimo ah u sharaxay habka iyo hanaanka iibka xoolaha iyo sida habsamida leh shaqadani u socoto, isagoo ka warramay sanooyinkii u dambeeyey iyo howlaha iibka xooluhu halka ay marayaan, tiradana maanta la dhoofinayana ay tii ugu badnayd. Howlwadanada dowladda hoose oo cashuurta xoolaha sayladda ka dhoof cashuurayey iyo wasaaradda xanaanada xoolaha rugta ay sayladda ku leedahay caafimaadka ayaa sharaxay shaqada ay mas'uulka uga yihiin dalka, iyo dadka ganacsatada ah ee sayladan howlmaalmeedkooda ka fulinayay ayaa iyaguna dareenadooda sharaxay. Dhaqdhaqaaqa sayladda ayaa sii kordhaya muddooyinkii u dambeeyey ee bisha Carafo, iyadoo uu iibsiga xooluhu ay manaafacaadsadaan bulshooyin tiro badan oo reer Somaliland oo kagala soo baxa nolol maalmeedkooda, iyadoo sayladda magaalada Hargeysa shaqo aada u ballaadhan ay ka socoto, dad badanna ay ka ganacsanayaan oo howlo kala duwan ay kaga dhex shaqaynayaan iibsiga xoolaha ee lafdhabarta u ah dhaqaalaha Somaliland.